Sidaan u nimid, shirar dheer halkan ku galnay. Waxaa kulan yeeshay runtii labada ra-isul wasaare. Waxaa kaloo kulan yeeshay anigoo ah wasiirka warfaafinta oo Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta oo maaragtay Ethiopia. Waxaa kaloo iyana jireen kulamo kale wasiiro kale ay galeen, wasiirka arrimaha dibadda oo kale kulamada oo galay ama maaragtay barnaamijyada uu ka shaqeynayay, maadaama taliya booliiska halkan joogay shaqadaasay eeday. Alaa kulli xaal, hadda waxaa dhammaaday barnaamijkii aan kala saxeexo lahayn. Anigu waxaan u saxeexay wasaaradda warfaafinta oo Soomaaliya. Waxaa kaloo dhan kale ka saxeexay wasiirka warfaafinta oo Ethiopia. Waxaa dhanka Soomaaliya arrimaha booliiska la xiriira u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya. Iyagana waxaa u saxeexeen arrimaha booliiska la xiriira wasiirka federaalka oo dalkaas. Marka barnaamij hadda soo gabagabo wuxuu ahay barnaamij runtii maanta aan muddo dheer gelin oon ka shaqeynaynay, wuxuuna ahaa barnaamijyo hor usoo socda qeybo kamid ah.
Waa gartay. Waxyaabaha wasaaraddan warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta Itoobiya ay kala saxiixdeen maxaa ugu muhiimsan?
Maadaama runtii labada wadan isku soo dhawaasho fara badan waayahan dambe ay socotay iyo wada shaqeyn oo xaalado badan oo horuu jiri jiray laga soo gudbaa baryahan dambe, waxaa barnaamijyada ugu muhiimsan oo lagu heshiiyey waxaa kamid ahay inuu jiri doono barnaamij ama programs oo radio Soomaaliya laba program laga soo sameeyo ama TV-ga dhankan kana laba program laga soo sameeyo lixdii bilba mar. Barnaamijyadas oo ay kamid yihiin dhinaca dhaqanka ama cultureka, economiga ama dhaqaalaha iyo social aspect, arrimaha bulshada la xiriira, iyo wixii kaloo loo arkay interest. Marka iyagana waxaa loo ogolaanaya inay lixdii bilba laba program kasoo samaystaan Soomaaliya, annagana lixdii bil laba program halka kasoo samaysan, ama TV ama radio ha noqotee. Marka kaas wuxuu ahay qayb kamid a. Waxaa kaloo jira barnaamijya lagu heshiiye kamid ah in documentaries ayada ruuxadooda lasoo samay karo oo common interestiga, waxyaabaha kaloo xataa waxyaabahaas ka baxsan laakiin loo arkin inay wax macquul oo labada wadan ay kala qaadan karaan in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo kamid ahay dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya iyaguna iyagoo mara proper channelska ama meelaha loogu talagalay inay newsada kala qaataan. Tusaale, annaga wasaarad ahaan wakaaladda wararka ee SONNA ayaga waxay waraha Soomaaliya ay ka qaadan doonaan, annaguna midda lamida aan ka qaadan doonaa. Marka barnaamijku waa ballaaray. Waxaa kaloo kamid ah in la kala bedesho maaragtay professional experiencega ama waayo-aragnimada fieldkaas ka jirta informationka, technical support oo kale in la sii doono, trainingo, seminaaro, conferences iyo arrimo kaloo fara badan in la isdhaafo doono. Heshiiskuna intaan kuma eka, heshiis gaar ayaa jiri doono oo labada wasaaradood ay sii geli doonaan oo arrinta lagu sii ballaari doono, wax badan la iska caawin doono xagga capacity buildingka labada wasaaradood.
Waktiga heshiiskaasi uu dhaqan gelayo ama uu bilaabanayo?
Heshiiska maanta oo bilaabana, maanta oo dhaqan gala laga bilaabo maanta waa heshiiskan waa dhaqan geli doonaa. Laakiin dee dowladda Soomaaliya shuruucaa jira, heshiis kastoo lasoo galo channels la martiyaa jira, ama golaha wasiirada ha noqoto ama ha noqote dhanka baarlamaanka. Marka waqti wixii la xiriira xagga shuruucda waa iska fiiri doonaa iyadana koley, laakiin heshiiskan maantu meesha ka dhacay kadib, meesha markuu ka dhacay maantani waa kolley ra-iisul wasaaraha ayaa talooyin ka dhiibi doona waqtiyada heshiisyada kaloo dambe lasii geli doona haddii la idhaahdo.